Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu wareegta madaxweyne ku magacaabay guddiga 18-ka Mey ee taakulaintay dadku abaartu tabaalaysay. Waxaanay u dhignayd wareegtadani madaxweynuhu sidani: ujeedo magacaabidda guddida 18-ka Mey ee taakulaintay dadku abaartu tabaalaysay. Mudanayaal iyo marwoy, sida aad la socotaan waxaa fooda inagu soo haya haddii Eebbe idmo xuska sanad guuradii 26aad ee maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, taasi oo sanad kasta gobolada dalka oo dhan laga sameeyo dabaaldeg baaxad leh. Haddaba waxaa ii muuqatay in sanadkani 2017-ka uu ka duruuf iyo marxalad duwan yahay kuwii hore, maadaama ay dhacday abaar ba'an, islamarkaana ay jiraan bulsho badan oo ka mid a muwaadiniinta Somaliland oo ilaa hadda la ildaran diifta ay abaartu sababtay. Haddaba markaan arkay in duruufta abaartu keentay gaadhay heer ay darxumo iyo diifi u dhintaan duurjoogtii, duunyadii la dhaqnayd iyo dadkii ku noolaa intuba, markaan tixgeliya dareenkii bulshada Somaliland ee tibaaxayay inay habboon tahay in sanadkani dabaaldega 18-ka Mey loo bedelo gurmadka dadka tabaalaysan, markaan qiimeeyey nuxurkii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee nambarkiisu ahaa 219 ee qabsoomay 20-kii bishii afaraad 2017-ka, ee ujeeddadiisu ahayd in dabaaldega 18-ka Mey loo bedelo gargaarka iyo gurmadka dadkeenna abaaruhu tabaaleeyeen, waxaan go'aamiyey in xuska 18-ka Mey ee sanadkani 2017-ka loo bedelo taakulaynta iyo taageerada bulshada ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan idiin magacaabay guddiga gargaarka iyo gurmadka bulshada Somaliland ee abaaruhu tabaaleeyeen oo ka shaqayn doona howlahani qaadhaan ururin socon doonta ilaa 26-ka bisha Juun 2017-ka, diyaarinta mashaariic lagu horumarinayo dadkay tabaalaysan, qorshaynta iyo qaybinta mashaariicdaasi si ay uga soo kabtaan duunyo la'aanta, diihaalka iyo diifta ay abaartu reebtay. Guddidani uu madaxweynuhu magacaabay ayaa waxaa guddoomiye u ah wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, halka ku-xigeenno loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, duqa caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Shukri Jaamac, rugta ganacsiga Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, rugta ganacsiga Mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto Soolja, Mudane Mustafa Sacad Dhimbiil Sonsaf, Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Sonsaf, Mudane Cumar Cismaan Miigana Soonyo, Mudane Cabdishakuur Sulub Xirsi Soonyo, Marwe Sahrakiin Cabdiraxmaan Axmed Soonyo, Marwe Ismahaan Cabdisalaan Xasan Nagaad, Mustafe Axmed Xasan Nagaad, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Cabdi guddida abaaraha, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed guddida abaaraha, Mudane Cabdinaasir Yuusuf Cismaan xisbiga UCID, Mudane Cabdirashiid Xasan Maxamed xisbiga UCID, Mudane Jamaal Jaamac Xaamud xisbiga Wadani, Doctor Axmed Aadan Buuxane xisbiga Wadani, Sheekh Maxamed Cali Geedi xisbiga Wadani. Sidaa daraaddeed waxaan idinka rajaynayaa inaad xil weyn oo bini-aadamnimo leh iska saari doontaan gargaarka iyo gurmadka bulshada Somaliland ee abaaruhu tabaaleeyiin. Wareegtadani ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxeexna afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Xuseen Aadan Cige Deyr. Mubaarak Fuaad Dhagacade, muuqbaahyaha Saab, Hargeysa.